Ovalarında 5 gün 5 gece devam eden muharebelerden sonra Yunan ordusu tamamen
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalkeena, lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 100 sano guuradii kasoo wareegtay markii ciidamada Turkiga ay iska difaaceen gumaystihii kusoo duulay kadib dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalkeena, safiirada qaar ka mid ah dalalka caalamka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Turkida oo si weyn u maamustay maalintan ayaa waxa ay sii daayeen barnaamijyo documentary ah oo looga hadlayay sida ciidamada militariga ee Turkiga ay isaga difaaceen gumaystihii soo weeraray oo ay ka mid ahaayeen Griiga.
30 Ağustos artık Yunan ordusu için son gündü.
Safiir ku-xigeenka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Imra, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda Turkiga ay u leedahay maalintan weyn.
Honorable guests, we are happy to celebrate the 30th of August Victory Day together with our heroic Turkish Armed Forces. We serve with supreme sense of duty in the defense of our country and our partners in several international institutions, starting with NATO.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa Turkiga waxa ugu hambaliyey guusha ay ka gaartay gumaystihii, taas oo kasoo wareegtay 100 sano.
Waxaan idinla qeybsanaynaa farxaddaas oo laga yaabo inteena badan inaanan nooleen oo ay soo hoohiyeen awowayaashiina kana guulaysteen cadowgii markaas jiray, maaragta dhidibkana loogu aasay qarannimada Turkiga. Haddaynan iyagu jiri lahayn, waxaa laga yaabaa inaanan maanta halkan aan maaragta xafladdan ku xusi lahayn. Waxaan ugu hambalyeynayaa hogaamiyihiina qiimaha badan ee waqtigaas jiray, Mustafa Kamaal Ataturk, iyo saaxiibadiisa ciidamada markaa joogay iyo hogaaminta quruxda badan ee uu dalkaas qarannimada ugu dhisay. Waa idinkugu hambalyeynaynaa. Taa marka halkaa uga gudbo, Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaalnimoba leh oo aan maaragtaa dib boorka looga qaaday 2011-kii markii dhibaatadu ay dalkan ka dhacday oo abaar tahay. Waxaan u mahadinaynaa madaxda Turkida iyo shacabkooda markii dalkan dhibka uu ka dhacay sida naftii hurnimada leh ee ay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa ay ula soo gaareen, uuna soo booqday madaxweynaha hadda Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa waqtigaas ra-iisul wasaaraha. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii duruufihii markaa jiray haddeer aan ku jirin. Waxaan kaloon u mahadinaynaa shacabka Turkiga iyo dowladdiisa oo ka geystay in xaaladaas laga soo gudbo wax badan. Maanta waxaan joognaa meel aada u wanaagsan oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay dowladnimadoodii intooda badan ay hanteen. Weli duruufuhu hay iska jiraano oo abaarihii weli sidii bay u jiraan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado, laakiin meel fiican ayaan soo gaarnay.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada.